Munaasabadan oo ay xilka ka kala wareegayeen taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybtoodii 60aad ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybtoodii 60aad, Ibraahim Yarow, ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad, Cabdiraxmaan Timcade, isagoona sheegay in taliyaha cusub ee qaybta 60aad uu kasoo bixi doono waajibaadka loo egmaday, waxaana uu rajeeyey in saraakiisha kala duwan uu la shaqayn doono.
Taliyihii hore ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo la hadlay warfidiyeenka, waxa uu sheegay inuu maanta si aada ugu faraxsan yahay in xilka uu ku wareejiyo taliyaha cusub, waxaana uu sheegay in taliyaha cusub wax badan uu ka bedeli karo taliska qaybta 60aad.
Maanta ayaan wareejinay xilkii oo run ahaantii aan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo labada sarkaalba aqoon fiican u leh, Timacadda oo taliyaha, Jenaraal Timacadda oo taliyaha qaybta ah iyo Korneel Tifow ah baanduulaha, labadooda aqoon fiican aan leeyahay oon leeyahay wax badan ay qaban karaan oo ay ka bedeli karaan hawshii annaga aan wadnay meeshii ay joogtay. Waa rag horey uga sii wadi kara oo meel fiican gaarsiin kara. Seerjitana waxaa waaye dhaqankeeda ah in maalinba nin la bedelo. Bedelda seerjita kama maalanto, waa qasab. Marka saaxiibaday waxaan leeyahay soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Timcade, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad, ayaa asna u maxdeliyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad, Ibraahim Yarow, waxaana uu sheegay in Ibraahim Yarow uu kasoo biloway meel abar ah, islamarkaasna hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad ay marayaan.
Si aada u qiimo badan oo sharaf leh, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd qalab spare parts ah, hadday noqon lahayd xafiisyadii, yacni si wax lama filaan ah oo yacni qalab ah oo aanan filaynin oo aad u qurux badan oo qiimo badan ay nagu wareejiyeen. Runtii waa ku ammaanayeen shaqadooda, meel bay wax gaarsiiyeen. Annaguna waxaan isku daynaa inaan kasii dhaqaajino meeshaas, meesha ay wax gaarsiiyeen inaan kasii dhaqaajino ayaan rajaynaynaa, laakiin ayaga meel fiican bay wax gaarsiiyeen.